Sidoo kale howlwadeennada Dahabshiil Bank ee si gaara uga shaqaynaya mashruucan, shirkadaha u tartamay mashruucan iyo kuwa ku guulaystaba, iyo sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxa aynu u fadhinaa xaflad lagu award garaynayo oo lagu guddoonsiinayo shirkadihii u tartamay mashruucan intii ku guulaysatay. Mashruucan, sida agaasimuhu uu sheegay iyo Cabdifataaxba, muddo dheer buu soo socday. Mashruuca waxaa maalgelintiisa bixisay World Banka, waxaa fulinayey Wasaaradda Tabarta, sidoo kale waxaa maamulayey oo kala xuludii shirkadaha ku tartamayey iyo sidoo kale kala saaridoodii iyo financialskoodii, howlahaasoo dhan maamulayay Dahabshiil Bank International, oo runtii isagu ku guulaystay markuu la tartamay shirkado badan inuu projectigaas maamulo. Markaa maanta runtii waxaa farxad ah in mashruucu uu soo gaadhay marxaladdii la guddoonsiinayey deeqdaas shirkadaha ku guulaystay oo 12 shirkadooda, iyadoo ay tartameen 26 shirkadood oo dhammaan magaalooyinka Somaliland ka tirsan. Haddaba ujeeddada Dahabshiil Bank uu ka lahaa mashruucan waxa weeye in number one, caalamka aynu u muujinno in ay jiraan hay'ado maaliyadeed iyo shirkado awood u leh inay mashaariicda noocan oo kale a maamulaan oo dalka jooga, oo aan, ma garanaysaa, mashaariicda noocan oo kalea loo baahnayn oo in, ma garanaysaa, shirkado dabadda ah oo keliya ay maamuli karaan. Inaan u muujinno shirkadaha dalka jira inay maamuli karaan mashaariicda noocan oo kale ah. Qodobka labaad ee ujeeddadeedu ay ka ahayd waxa weeye in maadaama uu yahay Dahabshiil Bank International bangiga ugu weyn ama financial institutionska ugu weyn dalka, inuu ka qayb qaato mashaariicda noocan oo kale ah ee wax weyn ka taraya kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha, maadaama uu yahay mashruuc suuro gelinaya inay dadku leyr helaan, solarka ku shaqaynaya, oo runtii wax weyn ka taraya nolosha dadka bini aadamka ay wax ku karsan karayaan, leyr ku heli karayaan, energy ku heli karayaan. Haddaba waxaa runtii aanu aada u bogaadinaynaa number one World Bank oo runtii isagu dowladaha la shaqeeya oo wasaaradda, ma garanaysaa, kala shaqeeya mashruucan, lacagtan maanta la siinayo shirkadahaasna bixinaya. Sidoo kale waxa aanu aad maaragtay u bogaadinaynaa wada shaqaynta iyo sidoo kale sida fiican ay uga go'nayd hirgelinta mashruucani wasaaradda tabarta, oo runtii yani dadaal badan iyo awood badan gelisay in mashruucan uu hirgalo oo markaa uu noqdo mashruuc hirgala. Sidoo kale ku dadaashay in mashruucan uu noqdo mashruuc horseedi kara mashaariic kale. Haddaba waxa aanu runtii ku faraxsanahay maanta in la soo gaadhay marxalad ka mida marxaladihii ugu muhiimsanaa mashruuca oo ah awardingkii. Awardingka waxaa ku xigi doona, sida Cabdifataax sheegay, in shirkaduhu ay shaqaday bilaabaan, kabacdina result based weeye oo shirkaddu wixii ay qabatay lacag la iska bixinayo ma aha oo, ma garanaysaa, qofka la iska siinayo ama shirkaddii la iska siinayo, wixii markaa ay qabatay ayaa lagu siinaya markay soo gudbiso. Marka inay shirkaduhuna inta hadhay dhinacooda ka soo dhalaalaan, maadaama wasaaraddii ay si wanaagsan usoo shaqaysay, iyaguna maaragtay ay intoodii ka soo baxaan. Waxaa kaloo aan runtii aada u rajaynaynaa in mashruucan najaxidiisu uu ibafur u noqdo mashruucyo waaweyn oo kuwan ka waaweyn oo ka ballaaran oo dhinacyo badan dalka wax ka tara. Mar haddii caalamkii aynu tusno in wasaaradaheenna iyo hay'adaheenna dalku ay iska kaashan karaan, ay fulin karaan mashaariic noocan oo kale ah, in hadhow toole waxa fududaanaysa mashaariic intan ka waaweyn aynu markaa iska kaashanno oo markaa wasaaradaheenna iyo hay'adaheenna dalku ay fuliyaan. Runtii waxaan u rajaynayaa shirkadahaas aan ku guulaysan iyaguna inay mashaariicda dambe ku guulaysan doonaan, kuwa ku guulaystayna ay iyaguna ka soo bixi doonaan commitmentkaas Oo mashruuca najaxadiisa iyo hirgelintiisa ay qayb weyn ka noqon doonaan. Ugu dambayntii, waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka ka tirsan wasaaradda macdanta oo si aada maarata hawshan uga shaqaynayey, wasaaradda maaliyadda. Dowladdu maogtay way dhinacyo badan tahay. Wasaaradda macdantu qayb bay ka ahayd, laakiin wasaarado kale ayaa iyadana hawsha aada ugala shaqaynayey oo dhammaantood ujeeddadoodu ay ahayd mashruuca hirgelintiisa inay maaragtay mashruucu najaxo. Waxaan ugu dambayntii u mahadnaqayaa tiimka Dahabshiil Bank oo iyaguna runtii mashruucan dadaal badan geliyey. Dhammaan waxa aan bogaadinayaa shirkadaha ku guulaystay. Sidoo kale shirkadaha kale ee iyaguna aan ku guulaysana waxaan u rajaynayaa inay mararka dambe ku guulaysan doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.